Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa taariikh kooban oo ku saabsan hogaamiyihii Koonfur Afrika ee Nelson Mandela. Nelson Mandela waxa uu ahaa mid kamid a hogaamiyeyaasha caalamka ee aadka loo xushmeeyo, kaasi oo hogaaminaya halgankii lagu bedelayay nidaamkii midab kala sooca ee Koonfur Afrika. Mandela waxa uu ku dhashay Rooliih 1918-kii, waxaanu ka dhashay qabiilka Madiiba ee ku hadla afka Hoysa, oo ah dadka Taambu ee dega tuulo ku taala bariga Keb ee Koonfur Afrika. Koonfur Afrika gudaheeda waxaa inta badan loogaga yeeri jiray magaca qabiilkiisa ee Madiiba, halka uu u bixiyey magaciisa Ingiriiska ah ee Nelson macalinkiisii iskuulka u dhigi jiray. Aabihii oo madax ka ahaa boqortooyada qoyska Tembu waxa uu dhintay Nelson Mandela oo 9 jir ah, waxaana markaasi loo dhiibay inuu koriyo caaqil Joogibta. Intaa kadib waxa uu ku biiray African National Congress 1943-kii. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ka ololeeyay midab kala sooca. Waxaa la xidhay Master Mandela isaga oo xidhnaa muddo 27 sanadooda. Waxa uu kusoo baxay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ah iyo inuu ka ciyaaro door hogaamineed nabadda iyo dhinacyo kale oo khilaaf ka jiray. Waxaa dadka soo jiitay inaanu ka xumayn sida adag ee loola dhaqmay iyo weliba taariikhda noloshiisa cajiibka lahayd. Master Mandela waxa uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay ee Ethel Meigs. Waxa ay fureen 1985-kii iyadoo uu lahayd afar caruura. Mandela markaa kadib waxa uu guursaday xaaskiisii labaad oo door muhiima ka qaadatay ololihii lagu soo daynayay Master Mandela. Mandela oo maxkamadda ka hadlay intii uu xidhnaa ayaa waxa uu sheegay waxa uu aaminsan yahay, waxaanuu yidhi hadallo aada loola dhacay, waxaana ka mid ahaa: "Waxaan difaacayaa aragtidayda dimuqraadiyad ah iyo bulsho xor ah, taasi oo dhammaan dadku ay ku wada nool yihiin fursado loo siman yahay," ayuu yidhi Master Mandela. Intaa kadib Tam oo ahaa saaxiibkii Mandela oo mustaafir kaga maqnaa dalka ayaa bilaabay olole caalami ah oo lagu sii daynayay Master Mandela. Waxaa xabsiga laga soo daayey Master Mandela, waxaana bilowday wadahadallo ku saabsan in la dhiso dowlad cusub oo loo siman yahay. Sidaasi ayuu Master Mandela ku mutaystay abaalmarinta caalamiga Nobel Peace Prize. Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena aynu kaga hadli jirnay hogaamiyayaasha uga caansan adduunka. Farsamada waxaa iga caawiyey Injineer Maxamed Cabdilaahi Maaday, tabinta waa anigoo Hooda Maxamed Xarsiye. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.